Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Bilaayo dhan iyo baaska. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaan, ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan, waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay saaka, sida title-ka ku aragtaan, dagaalka aad bilaabeen iyo shalay wixii ka dhacay Hargeysa ee ninkii Yuhuud uu yidhi dagaal baa la gelayaa, waddanku dagaal buu ku jiraa, doorasho la qaban maayo, iyo wixii dhacay waad aragtaan. Odhan maayo dee anigu warnabadii iyo intaynu hadlaynay waynu hadalnay, waa la badheera. Ee waxaynu la hadlaynaa uun Suldaan Siciid. Suldaan Siciid, ninkii xaytabooshka Habar Jeclo guddoonsiiyey, iyo ninkii isku soo sawirayay qoriga ee dhaybalka u kala bedelaya, Salebaan Yuhuud, iyo ninkii ina sii orod. Madhaxii ma haynaa? Madhaxii ma haynaa? Intaan odhanaya waa intaa un. Maxaa ka dhintay? Maxaa laga qabtay? Ii soo qora, ii soo qora, ii soo qora. Qorin iyo warqad unbaa hadhay uune, wax kale oo lagu wada hadlayaa wallaahi ma jirto. Horena waan idinku sheegay, iminkana waan idinku soo celinaya. Nin nabad diiday waa nin Ilaahay diiday wey. Nabad nin diiday, nin Ilaahay diiday wey. Habar Jeclo waxay bilowday inay degaankeeda dab ka shido. Waxay ka hesho waxba yaanay naga siin annaga. Waxay ka hesho waxba yaanay naga siin. Degaankeeda waa laga haray. Waxaa la yidhi qaran baanu dagaalamaynay, qarankii waa la xaadhay. Waxaan Habar Jeclo wada waxay noqotay in ay iyadu tidhaahdo dhulkaygii baa lagu soo duulay. Oo waxaynu ka hadlaynay muxuu ahaa Garow weeye, Qurulugud baa muran ku jira saacadda ya. Waa kuwa wataa laydin soo qoray. Ina lilaahu wa inaa ilayhi raajicuun. Horaan ugu sheegay, boqolkii la qabto 90 baa Habar Jeclaa, boqolkii la degana 90 baa Habar Jeclaa. Bareerkaa waxaa wada ma garanaysaan? Ma garanaynaa waxa wada? Waxa wada ee ay intaa fidmada qori buu isku soo sawira. Aabbayaashood, awowayaashood baanu dhulka ka qaadnay. Meeye weli siinaa? Eeg, waxaan idiin sheegayaa, waxaan nacnacleeyaa inaanu weligii dagaal arag. Horaana waan idinku sheegnay inaanu weligii meel lagu dagaalamayo iyo meel kale toona aanu arag. Taasi waa qodob idinkaa iisoo sheegayo. Dejinta horaa inoo soo warrami doonta, insha Allah bismillaahi kariim. Iyagu ma qiranayaan. Waa waxa weeyaan, taasi waa taa. Midda kale, waxaanu la hadlayaa beesha Garxajis la yidhaahdo. Beesha Garxajis la yidhaahdo ayaan la hadlayaa oo aan horena ula hadlo in waxaan imanayaan waanu ogeynoo markii buurtiina asaaraydeen waanigii anigu idiin sheegay ee ha soo degina. Makhraatina aaladdaa ka ah yaa. Hadda dhegaysta, aaladdanaa makhraati ka ah inaan idhi war buurtaa ka soo deg, buurtaasa inoo hadhay naruura. Niman uu xukumay Yuhuud iyo mujrim oo iyagu isa sameeyo guddiya oo aan hore idinku soo dhigay, bal hadday dhegaysta, hore oo aanu idiin sheegnay oo aad og tihiin oo aanu nimankaasi ciday matalaan ma jiro. Nimankaas waa niman isa sameeyey, siyaasad baana loo samaysta oo aanu idiin sheegnay. Waana maqli weydeen. Maya, Habar Jeclaa wax dhammaynaysa baad tidhahdeen. Waa yahay, waxaan makhraati lahayn way raajacsan yihiin. Waxaan makhraati lahayn.
Raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baaska. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Garxajis baan maanta la garnaqsanaya.
Salaan ka bacdi, waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kasta joogtaan, waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkayga jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, niman sheegtay guddi cusub oo Habar Jeclaha oo laleeyahay waxay la wareegeen guddidii hore ee Habar Jeclo ayaa lagu wareejiyey, iyagaana ku hadli kara afka Habar Jeclo. Waxaan halkan ummadda Soomaaliyeed ugu caddaynayaa.
Inaanay ku hadli karin af Habar Jecla leedahay ee ay ku hadlayaan af ay leeyihiin, ama nimankaas siyaasad loo samaystay ama masiibo kale loo samaysto reerka lagu baabiinayo oo aanay ahayn dan Habar Jeclo loo samaysan ee balaayo iyo baas iyo rogmad loo samaystay. Nimankaasina aanay na matelin, na matelayna doonin. Waxaynu ognahay reerku inuu baaba'ay, in reerka xaabo laga dhigtay, in la shitay, nin quro ka hadlay kuma jiro. Waxaan leeyahay, Habar Jecle haddii la doonayo in guddi loo doorto, in shir caalama laysugu yimaado oo laysugu yimaado waxa khaldan iyo cidda khaladay iyo sida loo khalday iyo reerka waxa ka maqan iyo cidduu kaga maqan yahay in laga tashado. Laakiinse hudheel baan ku samaynaya niman kale oo kuwii hore samayska ahaa ee u jawaabaya Guruuse yaan ku bedelaya. Isma ay bedelin xaajadii aafada ahayd, isma ay bedelin xaajadii aafada ahayd. Haddaanu nahay guddida badbaadada Habar Jeclo ee ka shaqeeya arrimaha Habar Jeclo, degaankeeda, deriskeeda, nama matelaan, namana mateli doonaan. Afaanu leenahayna kuma hadli karaan. Afka Habar Jeclo waxa ku hadli karaa Habar Jeclada xalaasha ah. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer waqooyigaanu caddaynaya nimankaasi in naloo samaystay oo loo samaystay hagardaamo, hadimo iyo burbur labaad loo samaystay. Waanaanu ka soo horjeednaa, waanaanu cambaaraynaynaa iyaga iyo cuqaasha sheeganaya ama salaadiinta sheeganaya inay dib u samaysteen. Waayo waxay og tihiin reerku halkuu marayo. 24-ka saaca aalad baanu ugu jirnaa. Waxaas waxaanu yeelayna maaha, waxaanu aqbalayna maaha, waanaanu cambaaraynaynaa, waanaanu ka soo horjeednaa, namana matalaan.
Haddaba Garxajisow, nimankaasaa yeeshee. Anigu anigaa idiinsii sheegay, waxaan makhraati lahayn way raajacsan yihin. Haddaan wuxuu makhraati lahayn way raajacsan yihin. Waxan waa aalad horaanu idinku sheegnay. Nimankani ina Kaahin iyo ina iyo Yuhuud, mujrim iyo Yuhuud bay u shaqeeyaan. Nimankana guddadana Habar Jeclaysiinaysaan, nimankaasay u shaqeeyaan. Ogaada, niman Habar Jeclana u shaqeeya, dhaqanna hadday u shaqaynayaan, waad aragtaa dee degaankoodii sidoo uurada u yahay ayay ka hadli lahayn. Waa ninkii yidhi dee dagaal baanu ku baaqan mee xaytabooshka guddoomayey, xaytabooshka guddoomayey waa yahay. Marka waxaan idin leeyahay, wax doorasho ah oo aad sugtaan yaanay jirin. Mid baase idiin taalla. Degaan baa tihiin, Hargeysa waa degantihiin. War ma 100 inan oo madaxtooyada ku dareeraa weyde? 100 inan oo madaxtooyadan ku dareera miyaa weyde? Dee maya, maydaan waayin. Ma garanaysaa? Markaa dee maxaa sugaysaa? Wax doorasho oo nimankani qabanayaan ma jiro. Waxaa Saleebaan Yuhuud soo wada horay nuu sii sheegnay. Waddanku dagaal buu ku jiraa, waa sidan, waa sidan, waa sidan uu odhan doonaa. Waa masiibo. Nimanka aa wax ka sugaysaan waa niman ma horta miyaanu ahayn mujrim iyo Yuhuud iyo koran? Soo maaha? Waa kuwama? Waa nimankii goorma? Waa nimankii meelma? Waa nimankii goorma? Dee waa nimankii dagaal oogayaasha ahaa wey. Ya dagaal waxaan ahayn ma yaqaanin, dagaal waxaan ahayn ma yaqaanin. Waanay jabayaan. Waxa weeye caleentoodiina way caddaatay, caleentoodii way caddaatay. Ka bixi maayaan. Ugu gala idinkuna madaxtooyada. Wax ciidanoo jiraa ma jiraan. Gala oo ninkaa iyo ciyaalkiisaba uuro kaga dhiga. Ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay saaka oo saakay soo geliyey, bal waxaynu waraysanaynaa. Horta waxaan la hadlayaa Xedhan, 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 Xedhan baan la hadlayaa. Xedhan, Xedhan, Xedhan ahaa, Xedhan Maxamed Axmed sug. Halow, halow.
السلام عليكم.
Calaykum assalaam waraxma. Waa aaladii. Xaggaad ka soo hadlaysaa, majiide?
Waxaan ka soo hadlayaa gobolkii Togdheer, gobolkii ragga.
Rag ma jiri, rag ma jiri.
Soo idinkayna bixidanaag maray.
Waa Gobolkiiba.
Haye haye.
Waa uu may maqlaysaa, Sultan?
Haa, waa ku maqlayaa.
Waxa weeyaan, haddaan nahay anagu beeshii Garxajis.
Waaye.
May maqlaysaa, Sultan?
Toos baa lagu maqlay, samacaddaabad ku jirtaa wadadee.
Waxaan ka hadlayaa khiyaamadan la iskhiyaamaynayo ee Somaliland ay khiyaameynayso bini'aadanka, dadka la nool, in sidii xaq ahaa loo wada noolaado. Wixii la wada qaatay ee Garxajis yeelay ee magtii ay ku bixiyeen ee ay maxay tay Habar Jeclo la qaadatay aan lagaga baxay. Ninkii Saleebaan Gaal intuu waad ogtay guurtiisa ka wuxuu ka dhex sameeyey inuu yidhi Ingiriiska baan iska qabanaya, maxay tay uu shashadeeyey nimankii buurta laga soo rogay. Haddana annagu waxaanu qaadanay, aanu nidhi ha ka soo horjeesinina reerkii Habar Jeclo la odhan jiray, waxa idinla yimaadeen aqbala.
Waryaahe, anigu ma idiin warramay?
Haddana haa, Sultan.
Anigu ma idiin warramayo? Waxaan markii la waday ma idiin sheego buurtiina haga soo degana ma idin idhi?
Haa, Sultan.
Ma idin idhi dee? Maxaa buurtiina idinka soo rogay? Bal ii sheega.
Sax, haa.
Buurtiinnii
Sax.
Buurtiinnii ha ka soo degina soo idinmaan odhan anigu?
Haa, laakiin qanac waanu qancinaynay Somaliland, waxa la yidhaahdaanu qancinaynay.
Sax.
Ha ka soo horjeesanina waanu islahay.
Sax.
Hase yeeshee kii aanu samaynay maanta ayuu ninkii Saleebaan Habar Jeclo inay indhaha ku dhufataaba ay ahayd oo meesha ka soo saarto.
Haa. Exactly, ilaa waa nin Habar Jeclaa.
Haa, Habar Jeclo markii noola imanaysa sheekada inay Saleebaan Gaal markii dambe indhaha ku dhuftaan ka soo saaraan bay ahayd.
Haa hey. Sax.
Hase yeeshee way noqon weydo. Saaka intuu waxaad ogtay baa ka sameeyey guurtidii Sultan.
Haa, ayuu iska tegey. Waa sax.
Dee bal waxay dhasho ha eego.
Nimankii haddaba nimankii buurta idinka soo rogay
Isaaq waxay ka dhasho Haddaba saaka Isaaq waxay dhasho.
ayaynu eegaynaa. Sax. Waxaad ka warantaa, adeer, waxaad ka warantaa bal dagaalkan Boqordharkayn iyo Balle Cumar iyo Qorolugud, bal isii warkiisa ma haysaa?
Kan Qurlugud, saaka dagaalku wuu socdaa. Dagaal risaal laysu laabay baa dhacay xaggii Somaliland, tiknikada laga qabsaday. Waxa weeyaan waxaa dhacay masiibo xoog leh.
Shopping, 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 waa gartay.
Masiibo xoogaa dhacay, Sultan.
Waaye.
Marka kii labaada ku xigta gudaha Somaliland tii kalaa dambe.
Maasha Allah. Idink eeg eeg.
Gudaha ka bilaabmay sidaa.
Ilaa idinku, adeer, waxaad degan tihiin Hargeyse.
Hargeysa.
Hargeysa madaxtooyada ku dareera, madaxtooyada.
Madax markii hore waxay ahayd buurtaan fulay, maka waa banaanka madaxtooyadaan gelayna.
Baga baga.
Somaliland way maqlaysaa imika.
Waka.
Halka fadhi ka hadlayaana waa idaacadaadii.
Baga.
Waxaan u sheegayaa Somaliland markii hore buur baan fuule, banaankaanu ka bilaabanaa iyo madaxtooyada horteeda.
Waa maqlaysaa, warya.
Wallaahi Saleebaan Gaal iyo ina Kaahin iyo ina Biixi iyo waxa caro ku qaataan waxaad arki doontaa iyagoo xidxidhan.
Baga.
Aanu soo xidxidhnay Sida Dhulbahantu u xidxidhaan nimankii Somaliland la odhan jiray dagaalka ku jiray ayaanu soo xidxidhaynaa iyagana iyagoo xidhan oo guryahayagaan ku xidxidhnay.
Oo la rageedi. Maasha Allah, maasha Allah, aad baad u mahadsantahay adeer, wararkaan inoo raadinayaa.
Hay hay.
Maasha Allah. Taasina ninkaasina waa kaa before iyo after miidhan bay soo qoreen. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Sug sug, xidhadhan baan garaacaya, xidhanina dagaal buu ku jiraa dee miyuu yaa ina sii carar yaa haya, ina sii carar.
Maygaagle ya Maygaagley doonanaya. Maygaagle waa xaggee halkani? Maygaagle way ka socotaa Axmed. War waxay gaadhigan ololayaa. Yaa saasaa gabadhadooda badhna loo gubaya, badhna loo qaadanaya. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi. Yaa sidaasaa badhna loo gubayaa, badhna loo qaadanayaa. Waayo waa xaqdarrada iyo dulmiga dee. Yaa gardarrada sokeeyaha rag baa geesbixidu leh. Nin dhaqdhaqleeya haddaad aragto, hooyadiina may arag dagaal. Horaanu idinku sii sheegnay annagu wacan.